Haddii aan ku weydiiyo, saxafi Soomaaliyeed ayaa dowladda u xidhan, dabcan qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay oo ahaa in uu ishiin uu qaatay ama oxygeenta waxaan la yidhaahdo oo qalabkan sababada ah uu madaxweyne Farmaajo qaatay keliya, intaasaa loo malaynayaa in lagu xidhay. Ilaa haddana waa xidhan yahay, wuxuuna ka shaqeeyaa idaacadda Goobjoog. Xildhibaan federaalaa tahay, balse aad u aragtaa arrintaa xidhitaanka? Inagu kolley garsoore.
Horta dowlad markay wax xirayso sharci baa la rabaa inay wax ku xirto. Dowladdu iskama xiri karto qofkay rabto. Dowladdu ma ahan mandatekeeda ama sharcigeedu ama awooddeedu ma aha inay qofka say rabto u xirto. Waxay ku xiri kartaa sharci. Sharcigu dembi qofkaani ma gala mise ma gelin, maxkamad baa xiri karta qofka. Nidaam bay leedahay, xeer ilaalintay soo martaa. Xeer ilaalintu 24 sac ka badan ma hayn karto. Haddii lagu waayo, haddii markaas maxkamadda ayuu ka dalbayaa in loo siyaadiyo maalin, laba, saddex lagu daro. Maqlaysaa? Ee qof iska xiran oo layska haysto waxay la mid tahay dadkii o dhan oo aad xiratay. Marka arrintaas hadday jirto oo waaba jirtaa, dee ninkaa waa la xiray, waa maqlay, laakiin anuu kiiska lagu xiray inuu kaa yahay inuu mid kale yahay ma aqaanay. Waa inay dowladdu ka garbaxdaa, sii daysaa. Qofka muwaadinka ah xorriyaddiisu waa lama taabtaan weeye hadduusan dembi gelin. Hadduu dembi galo, soo maaha, maxkamad ha la keeno, ha lagu soo ogo, bas maxkamad baa hayn karta, dastuurkii ku taallaa. Aniga ilaha war magaalo warqadaas ku yaallaa ya baa lagu mahmahaa mogta, war magaalo warqad buu ku yaallaa. Annaga waxa dastuurkaas ku yaalla baa noo ah xeer oo aan ku dhaqmaynaa oo macaamilaadkeenna, dhaqankeennu dhaqan islaamiya wey, laakiin macaamilaadkeenna kaasaan ku wada macaamiltamaynaa. Qofka muwaadinkaa xor weeye, xorriyat alqowl buu leeyahay, xorriyat ra'yi buu leeyahay, layskama xiri karo. Waxaa lagu xiri karaa dembi inuu galo, dembigaasna maxkamad baa ku xiri.